Waddada isku xidha gobolka Hawd iyo Hargeysa oo ay socoto banaynteedu ayaa waddadu saaka gaadhay degmada Gumburaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gumburaha Haybe iyo maayirka magaalada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen xoolo dhan 300 oo neef.
Maanta aad iyo aad baanu u faraxsannahay degaan ahaan, maadaama ay waddadii maanta aanu inta badan filaynay ee inta badan aanu sugaynay maanta ay Gumburihii ku eg tahay. Insha Allah ay Balligubadlena usii gudbi doonto maanta, laakiin halkan aynu joognaa waa Gumburihii. Hadalkayga nuxurkiisu waa mahadnaq hawshan ciddii soo qabatay ee halkan gaadhsiisay ee nooga gacan dhuubnayd. Waxaanu marka koowaad u mahadnaqaynaa guddida daadihinaysa waddada ee ilaa intaynu ogeyn gacanta ku haysa, ee culummada leh, ee xildhibaanka leh. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ee heeganka mar walba u ah. Waxaan kalaanu u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland oo maanta halkaa soo gaadhaysiisay oo waddada jid bannaynta halkaa maanta aynu joogno intaa waxa maanta gacanta ku haysay xukuumadda ahaan, xukuumad ahaan. Wixii kale ee la qabanayana diyaar baanu nahay inaanu ka geysanno degaan ahaan. Haddaan degaankan aanu nahay, maanta laga bilaabo wejiga koowaad ee lasoo bilaabi doono 100 neef oo adhiya ayaanu ku deeqaynaa.
Horta waddadan in badan baynu hadal haynay, bannayntii maanta waxay maraysaa Gumburaha. Hawshaasoo ay bilowday xukuumadda dowladda dhexe, guddida waddada, dowladda hoose, degmada Balligubadle, intaba iskaashadeen ayaan horta ku bilowna hawshaa. Meel fiicanna wayna maraysaa. Haddii aan kaloo aan soo qaato tusaale ahaan, annagu dowlad hoosaan degmada Balligubadle waxaanu u diyaarnahay, amba cagaf ha noqoto amba booyad ha noqoto. Horta gaadiidka halkaa taagan waxaan ka cashuurtii laysiiyey aan ka hirgeliyey ee wasaaradda arrimaha gudaha ee uu hogaamiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa noo suura geliyey lacagtii uuna siiyey inaan ku iibsanay gaadiidka, hadday cagaf tahay, hadday booye tahay, hadday gaadiidka kale meesha taagan tahay. Waxaan ka cashuurtii yaree emtigaskii amba kabkiina la siinayey maanaan cunay, waxaan ka iibinay gaadiidka muuqday arki doontaan, indhii ku arki doontaan. Waxaanan ku rajnaa wixii dambana inaanu qaar kale oo iska rogeyn kusoo biirino. Waxaa kana hadhi mayna hay 100 neef, 100 neef waxaan inooga baahan kumaankum neef baan inooga baahan yahay, kumaankum neef. 100 neef waxba maaha, kumaankum neef baan inooga baahan yahay. Annagu halkaa 200 ka sheegay, 100 ka sheegay horta annagu 200 imika waan wadnaa anagu dowlad hoosaa.
Geesta kale, guddoomiyaha guddida waddada xildhibaan Axmed Maxamed Yeriye Nacnac iyo khasnajiga waddada Sheekh Mubaarig Muuse Sheekh Cabdikhaaliq oo ku hadlayey afka guddida gurmad iyo guddoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Cabdi iyo wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda ay leedahay waddadan isku xidha gobolka Hawd iyo Hargeysa, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha waddadani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid a.
Gurmed, qolada la yidhaha Gurmed, magacaas bilaash uma bixin, goor roon bay soo gurmadeen, waa mahadsantiyihiin meel kastay joogaan. Dadweynahan waxaanu ka filaynaa meel kastaa joogtid, miyi ama magaalo joog, sidaa gurmad baanu doonaynaa inoogu soo dirtaan. Maalin dhaweed inantii $1000 inoo soo dirtay Norway bay ahayd, soo maa? Norway inantaas wax allaale waxaanu dadkii dibadda ka haynaa ma jirto. Qoladii Maraykanka ka soo kuwa kuwii noo keenay. Marka waxaan u baahannahay, waa la sheegayaa ninkii halkaa waddadaas waa ajar, khayr baad ka helaysaan. Ilma adeeryaalo, walaalayaalo oo adeeryaalo, nin noolna hala jeclaysanin. Haddaynu bishii isku darno 20 20 dollar, waddadaas mar hore Balligubadle gaari lahayn. Laakiin bal horta ilaa Gumburaha banka iminka, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dowladduna gacan wanaagsan bay ka geysatay. Qoladan boqol boqolkii laba laba boqolna waxaynu uga baahanay, wax badan baynu uga baahannahay. Dhulkii baynu xitaa uga baahanay, dhulkan baa isaguna casiisa ay waddada ku caawiyaan. Ninkii dhul habow uu block iyo laba block guddiga kusoo wareejiyo. Marka waxaan leenahay dadka dibadana, waxaan leenahay walaalayaal ka kac baan leenahay.
Waxa aynu maanta joognaa magaalada Gumburaha oo waddadii Balligubadle Hargeysa ay soo gaadhay, iyadoo si fiican oo qurux badan qaybteedii ama fayskeedii ugu dambeeyey ka soo bilaabantay magaalada Habaasweyn. Habaasweyn ilaa Gumburihii oo aynu afkiisii taagannahay ayaannu maanta joognaa. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa deegaankaasi ballaadhan, cidda deggan iyo dadka deggan ee sida fiicane quruxda badan u soo dhoweeyey, ee beerahoodii furay, ee dhammaan wada oggolaaday halka ay waddadu ku dhacayso iyo halka ay marayso inay si quman oo qurux badan ay u marto, iyagoon markaasi iyagoo ka fuudh yeelaya danta guud ee ay tahay waddadu. Weliba ballicii loogu talagalay ee injineeradu ay ugu talagaleenna oodahooda ka sii guray. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida waddadan gacanta ku haysay iyo qolada gurmadba waan u mahadnaqayaa.
Sidaa arkaysaan maanta waddadii waxay timi Gumburuhii bay timi. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la bilaabayaa wejigeedii labaad baa waddada la bilaabayaa, oo ah in la dhigo carrakaawadii waddada lasoo dhigo. Maanta ninka jeebkiisa wax kula hadhaa ee gobolka Hawd u dhashay qoodhaa iyo xeradaaba jabtay. Waxaynu u baahannahay inaynu waddada maanta dhammaystirno. Xukuumadduna qaybteeda sidaannu mar walba idiin sheegnay way qaadanaysaa, haddana waa u diyaar qaybteeda inay qaadato oo waa idinla dhammaystiraysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaydii guddoomiye ee halkan ka hadlay, guddoomiyaha Balligubadle iyo guddoomiyaha degmada Gumburahaba, maanta fadhi kaga kac lama rabo iyo kaftan toona. Waxaa lagaa rabaa gurow 200 aad neefaad ballan qaaday, bil baan kuu qabanayaa, haybana bil baan u qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana waxaa laydinka rabaa si degdega inaa waddada u soo gelisaan wixii maalka ah. Dadka u dhashay gobolka Hawd dhammaan iyo ummadda reer Somalilanba waxaannu ka codsanaynaa inaa nala garab qabataan waddada, sekawaadka na siisaan, sadaqadda na siisaan, intuba way ku baxaysaa insha Allahna waddadu way dhammaystiri doontaa. Waxaa ogtiin waxaa ku jira xildhibaan Nacnaco, nin aad iyo aad u karti badan oon habeen iyo hartoona u seexanahayn. Xildhibaane, wakhtigaagii baa la soo gaadhay. Hay-adaha shirkadaha waaweyn ee dalka oo dhan waa inaynu iskaashannaa u wada tagnaa haddii Ilahay ka dhigno.
Laabta muddo imika 5 sannadood ka hor ayaad dhagaxdhig u horreeya la dhigay waddada Balligubadle ka soo bilaabta magaalada Hargeysa. Aragteen airportka laga soo bilaabo, waa ogtihiin qiimaha ay leedahay iyo siday quruxda badan tahay. Tii un baynu doonayna halkan soo gaadhsiino, waana soo gaari doontaa insha Allahu. Dadaalka dadka iyo himilada ay qalbiga gashanay iyo maxaanku dadaalka dowladdu inala galayso iyo dadweynuhu ay iskaashanayaan ayaa lagu soo gaari karaya halkaas. Balaayo ka badan iyo dhibaato ka badan hore lasoo maray, Ilaahay waa inaga saaray subxana watacaala. Maanta amni iyo ammaan baynu haysanaa. Haddii amni iyo ammaan la haystana, dhaqaaluhu iska kobcaya oo imanaya, isaga waa imanaya. Laakiin waddadu waa halbowle sidaa la sheegay, waxaana waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii Ilaahay ajar ku bixiyo ee la mamnuucay in la gooyo ama wax lagu daadiyo ama qashin lagu qubo ama maxaan ku dhahdaayey waxaan ku qalmin la dhigo, waa wax la diiday weeye. Waddadu qofku waxa weeyaan shay caam oo la wada leeyahay oo ka muhiimsanta gurigaaga. Intaad guriga ka shaqaynin aad ka shaqaysan ayaa loo baahan yahay waddada aad ka shaqayso. Marka cid kastoo ku tacabtayna waa u mahadnaqaynaa, waanu ammaanaynaa. Sidoo kale saxaafadda oo inta markasta u heegana, markastoo la taagan yahay, xubin kastoo la soo sameeyey iyo qayb kastoo soo dhammaatayba, saxaafadeeduna way hirgelinaysay oo waxay u bandhigaysay caalamka iyo adduunyada, cid kale wax ka geysanaysaba. Waan la qabaa dhammaan madaxdii hadashay iyo culimmadii hadashay iga horreysay mahadnaqa. Waxaan la qaboo kale gubaabada.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.